Huwanta oo mar kale lagu jebiyey weeraro gaadmaha oo ay ku qaadeen ciidanka qaranka ee ku sugan aagga Gumeys. Taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah ciidanka Cabdi Madoobe. Beesha caalamka oo si cad u sheegtay in Laascaanood ay la wareegeen argagixiso iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kuu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada qaranka furmahaas ay ka wadaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada qaranku ay sameynayaan. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta araahda commentiga inoogu reeb daawade. Muuqaalkan share garee, asxaab badan gaarsiiya si muuqaalku u noqdo midkii ugu dambeeyey oo dadkanu soo gaaro. Qaybta arahdana aragtidaas inoogu reeb. Huwanta ayaa mar kale lagu jibiyey weerar gaadma oo ay ku qaadeen ciidanka qaranka ee ku sugan Gumeys. Ciidamada qaranka ayaa mar kale jebiyey ciidamo ka tirsan kuwa argixisada huwanta ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo mar kale isku dayay inay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidamada qaranka iyo kuwa la diraraya argixisada ee ku sugan furmaha kala duwan. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid adag, iyadoo ciidamada huwanta isku dayday inay ciidamada qaranku ay weeraro gaadmaha ku qaadaan. Ciidamada qaranka waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen gaadiid iyo hub ay wateen huwantaas weerarka soo qaaday. Laascaanood mar kale jab ayaa lala damacsiiyey oo waxaa ku dhacay jab xoogan. Huwantii halkaas weerarka kasoo qaaday waxaa ku dhacay jab xoogan. Dhulbahanti askartiisa ugu badneed ayaa dagaalkaas qayb ka ah, balse sida muuqata waxaa ku dhacaya jab xoogan oo kasoo gaaraya qeybo kala duwan. Jabkan waa mid aada u xoogan markaad eegto sida xubnaha Dhulbahanti uu gaarayo iyo siduu u socdo howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood lagula dirirayo kooxaha argixisada ee kusoo duulay. Ciidamada qaranku waxay wadaan howlgallo baaris ah, kuwaas oo lagu beegsanayo kooxihii huwanta ee weerarka soo qaaday. Huwanta waa weerarkii labaad oo muddo bil gudahood ay soo agaasimayeen, kaasoo ka dhaca aagga Gumeys. Gumeys sababta huwanta ay u weerarayaan waxay doonayaan inaan lagu dhawaanin saldhigooda Tuulo Samakaab, halkaasoo ah saldhigga ugu dambeeya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daadan karo. Saldhigaas waxaa ku sugan huwan aada u tiro badan, kuwaas oo la dagaalaya ciidamada qarankuna ay doonayaan inay la dagaalaan, dagaal xooganna lagu qaado. Balse qorsho walba oo huwanta waxauu fashilmayaa marka aad eegto sida howlgalku u socday guusha ciidamada qaranku ay gaarayaan. Ciidamada qaranku waxay ka hortageen weerarkii labaad oo muddo 2 maalin gudahood huwanta ay soo qaado. Weerarkii hore waxauu ka dhacay aagga Oog. Laba guut oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa halkaas kaga hortagay huwantii weerarka soo qaaday. Maalin iyo 2 maalin kadib oo huwanta dhaawacyadooda ay gurubsanaysay, mar kale ayay weerar ku ekeysay aagga Gumeys oo maalintii hore ee weerarka gaadmada ay soo qaadeen laga qabsaday. Balse jab iyo halaag kale ayaa huwanta ku dhacay, waxaana halkaas loogu jebiyey saanadii askartii ciidan ay wadatay xubnahaas huwanta. Hadda dhaqdhaqaaqyo howlgallo xoogan ayaa ka socda aagag kala duwan, waxaana howlgalladaas hogaaminaya saraakiisha ugu badan ee ciidamada qaranka, kuwaas oo doonaya inay gudaha ugu daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aagga Gumeys waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale howlgalkii ugu dambeeyey oo ah howlgalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daadan lahaa. Dhinaca kale, huwanta dagaalkaas lagu jebiyey ayaa dhaawacyadooda waxay kor u dhaafaysaa 30, sida xogtaynu ku ogaanay. Meedadkooda wuxuu gaarayaa ilaa 20 oo ciidamada huwanta ee goobtaas ku sugneed waxay gaarayeen 200. Labadaas boqol ayaa kuwa dhaawac ah, kuwa la qafaashay iyo kuwo kale oo ciidamada qaranka isku dhiibay ay kala noqdeen. Ciidamada qaranka, gaar ahaan sargaalka howlgalka hogaaminaya, ayaa askartii ugu badneed gacanta ku dhigay, kuwaasoo beesha Jaamac Siyaad u dhashay iyo kuwo kaloo Dhulbahanta ah. Ciidamadan badankoodse waxay ahaayeen kuwa Majeerteen ah oo ciidamada Puntland ay kusoo dareen dagaalka Laascaanood ayay badankood ahaayeen, halkaas ayayna kasoo jeedeen. Dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood waa mid xoogan, waxaana lagula dirirayaa kooxahaas argixisada diidan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada. Taliya Korneel Mahad Cambaashe oo ah sargaalka sida weyn u hogaaminaya howlgalka aagga bari, gaar ahaan aagga Oog iyo sidoo kale Gumeys, ayaa gacanta ku dhigay xubno badan oo qaar ka mid ah ciidanka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ciidankiisa waxay halkaas ku gelbinayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baxsad ka ahaa magaalada Laascaanood kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac oo weerar isdil ah ka badbaaday ayaa halkaas ku dhuumaaleystay, waxaana uu goobtaas ku sugnaa isaga oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu doonayay in uu gudaha ugu daato magaalada. Garaad Jaamac ayaa diidanaa qorshaha iyo damaca Cabdulqaadir Firdhiye, taasoo keentay in magaalada Laascaanood laga weeraro. Magaalada ayuu ka baxsaday, iskuday dil ayuuna ka badbaaday. Ciidanka Korneel Mahad Cambaashe uu qabto waa ciidamo kuwan ilaalinayay Garaad Jaamac, waxaana Garaad Jaamac uu ku sigtay laftiisaba in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigaan, walow uu baxsad ahaa. Ciidamada ugu badan ee la qabto waa kuwa Cabdimadoobe. Sida muuqatana Cabdulqaadir Firdhiye ciidankiisa waa kuwo un dagaalada ku dhuf oo ku dhaqaaqa qaadaya una dagaalamaya sida lagu yaqaano argixisada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta.
Xaaladda aagga Oog ayaa ah hadda mid degan. Ciidamada qaranka ayaa si buuxda gacanta uga haya Gumeys iyo goobo kala duwan. Sidaas oo kalena Mahad Cambaashe waxa uu soo bandhigay askar aad u tiro badan oo huwanta ka tirsan, kuwaasoo ciidamada qaranku gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada qaranku waxay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey oo qabasho iyo sidoo kale leyn ah argagixisada. Waxaa lagu qaaday howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood nabadeeda lagu soo celinayo. Dhinaca kalena beesha caalamka waxay si cad u sheegaysaa in howlgalka ka socda Laascaanood uu yahay mid argagixiso, sidaa daraaddeed ay tahay in guud ahaanba laga qayb qaato. Beesha caalamka waayadii u dambeeyey waxay taageereysay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada qaranka, sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqyadan oo kuwa guuleystay. Ciidamada qaranku waxay goob kasta kula dagaaleen xubnahaas huwanta. Goobaha sida gaarka ay ciidamada qaranku kula dagaaleen huwanta ayaa ah goobo tiro badan oo ay waayadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen. Ciidamada qaranku waxay kula dagaaleen goobaha ay ka mid tahay Oog iyo Gumeys, sidaas oo muujinaysa in beesha caalamkuna ay sheegtay inay ku taageeri doonto Somaliland saanad hub iyo midka dhaqaalaba. Beesha caalamku waxay lacagaha iyo dhaqaalahaba ku bixinaysaa in la diriro argixisada Laascaanood. Markana waxay si cad u sheegtay in dhammaan dowladaha caalamka ay u furan tahay in argixisadaas ay la dagaalaan. Dowlad kasta oo caalamka waxaa u furan inay la dagaasho argixisada iyo kooxahaas taageeraya. Waxaan dagaal xoogan kula jirnaa kooxaha argixisaha oo diidan midnimada jumhuuriyadaha madaxa bannaan. Sidaa daraaddeed Somaliland iyo Laascaanood waxaa ka socda waa argagixiso la dirir. Waxaa muuqdana in argixisadaas lala diriro oo dhulkooda laga saaro oo ciidamada qaranku gacanta ay ku dhigaan horjoogayaasha, ayay beesha caalamka tilmaamtay. Dowlado badan oo caalamka ayaa waayadii u dambeeyey si xoogan u taageeraya. Itoobiya, Jabuuti iyo dowlado ay qayb ka tahay dowladda UK iyo sidoo kale Mareykanka ayaa si xoogan u taageeray ciidamada qaranka ee wada howlgalka ugu xoogan ee magaalada Laascaanood loogu saarayo kooxahaas argixisada ah. Waxaa wal iyo walaac soo baxay markii la ogaaday in argagixiso aad u tiro badan, gaar ahaan kuwa ka yimid koonfurta Soomaaliya, lagu arkay magaalada Laascaanood. Horjoogayaasha ugu waaweyn waa argagixiso ka yimid koonfurta, taasoo muujinaysa sida argixisada Laascaanood ee dagaalka qayb kaga tahay. Dhaqdhaqaaqa hadda socda waa mid xoogan, waxaana guud ahaanba Somaliland la safan cid kasta oo diidan argixisadaas. Sida muuqatana argixisada waxay keliya garab ka helayaan kooxda Siciid Deni oo magaalada Garowe hub kaga soo dhiibaysay, balse markii dambe ciidamada qaranku hubkoodii iyo gurmadkii halkaas ka imaanayaba ay jareen. Ciidamada qaranku waxay jireen dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaan karay dhankaas iyo sidoo kale Garowe, oo waxaa la jaray jidka dheer ee Garowe Laascaanood isku xiraa. Taasi waxay muujinaysaa sida ciidamada qaranku iyo sidoo kale ciidanka soo majeystayaasha ee deegaanka ay ugu go-an tahay in argixisada laga saaro magaalada Laascaanood. Aagga Gumeys iyo sidoo kale aagga Oog waa halka ugu badan ee isha huwanta ay heeso, maadaama ay doonayaan in Tuulo Samakaab aanu dagaal ka dhicin oo bannaanka ay ka ilaashadaan. Sidaa daraaddeedna sida muuqata ma awoodi karaan inay ka hortagaan ciidamada qaranka ee ku foorara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkuna waa mid ka xoogan kii hore, dhaqdhaqaaquna waa mid ka culus sidii hore, oo beesha caalamka iyo dowlado waaweyn ayaa xilligan kusoo biiray. Nabadgelyo daawade.